Fursaddan Cali Shiine la siiyo guddoomiyaha xilgaarsiinta in 40 sano loo daayo. Muddo 60 sano waa ku dhex jirnay isboortigaasaan ku dhex jirnay annaga. Waa maraan soo ciyaarnay, maraan macalin ahayn, mar maamul aan galnay ayaan ma taqaannaa soo joognay. Yacni ma dhicin yani xiriir ma taqaannaa yani ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo ciyaartooyda hore haddii ay naqalahayeen soo dhaweeyo ma jirin. Dhinaca tababarada haddii laga soo qaado oo xul qaran, macalimiin aan yacni aqoon lahayn oo ajnabi laga doorbidi jiray ciyaartooydii hore oo ma taqaannaa macalimiintii wanaagsanaay oo shahaadooyin iyo khibraddii aqoontii lahaa. Tusaale ahaan hadda waxaa waaye xulka qaranka ugu dambeeya ee guusha soo hantay waxaa waaye Macalin Nuur Amiin iyo Maxamed Bashiir iyo Xasan Faarax. Macalimiintaas ayaa ma taqaannaa loo xil saaray, lagu kalsoonaaday. Taasna waxay ku timid yani ma taqaannaa dadaal ay sameeyeen xiriirka xilgaarsiinta hadda oo Cali Shiino, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino guddoomiyaha oo ma taqaannaa xilgaarsiiye ah ayuu ku guuleystay. Kana hadda guushii dhalatana waa aragtay. Waaye waxaa waaye hadda haddii aan ka soo qaaddo koobka adduunka tusaale ahaan aan u soo qaadano, dalalkii Africa ka qayb galay, haddii ay naqalahayn Cameroon, haddii ay naqalahaayeen Senegal, haddii ay naqalahaayeen ma taqaannaa Morocco, kulli yacni ma taqaannaa iyo Ghana, macalimiinta wadda waxay ahaayeen macalimiin oo net national ah oo dalkaas u dhashay ayaa wada. Marka ayagaa ka damqanayo guuldarrada, guushana ayagaa ku farxayo. Marka waxaa waaye yani macalimiintaas in yani sidaas si ka fiican loo sii dhiirigeliyo ayaan soo jeedihaynaa. Aqoontooda iyo waxay wax u barteen dalkan lacag la'aanay wax ku barteen. Seminaaraan soo qaadanay annaga macalinimo ah oo Jabuuti iyo gudaha aan ku soo qaadanay FIFA, CAF. Haddana waxa waaye aqoontii meel aad yacni ku bixiso ma jirto, ma jirin marka hore, fursaddaas ma jirin, laakiin hadda fursaddaas way dhalatay. Yani xiriirka albaabadou noo furay, waana soo dhoweeyey, waana martigelshay. Yani fursad wuxuu noo siiyey inaan yani ma taqaannaa talo wixii yani aan soo gudbi karnay inaan u gudbino ciyaartoyda xulka qaranka. Ya marka waxaa waaye yani isbedelaa yimid. Marka xilgaarsiinta muddada yareed oo 10-ka bilood ah iyo amba ka yar ahayd in yani ma taqaannaa meel wanaagsan ay tiigsadeen. Waxaan waa la wada leeyahay qof bini aadan ah oo yani ma taqaannaa asaga inuu yani keligiis maamulo, yani ma taqaannaa keligiis talis camal oo u isticmaala isboortiga ma banaana mana fiicna. Marka waxaan qabaa yani Cali Shiino muddada yareed oo haya asaga iyo guddigiisa fulinta iyo maamulkiisa inay yani aada u dadaaleen intii yar ay joogeen, walow shaqada marka aa ku cusub tahay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan ay kaa hor imaanayaan, haddana dhabar adeega ay muujiyaan ayaa waxay gaarsiisay inay ma taqaannaa horumar weyn ay gaaraan intii yareed. FIFAna waa soo ammaantay. Annaga haddii aan nahay ciyaartooydii iyo macallimiintii horena xulka qarankana waxaan ammaanaynaa yani ma taqaannaa waxqabadkoodii iyo tixgelinta ay siiyeen ciyaartooyda Soomaaliyeed. Marka haddii yani fursaddan dadka yani ku hamihayo inay ma taqaannaa doorashada ka qayb galaan, waxaan kula talinayaa in yani ma taqaannaa fursaddan Cali Shiine la siiyo guddoomiyaha xilgaarsiinta in 40 sano loo daayo. 40 sano marka bilihii yaraay wixii uu ku qabtay, haddii 40 sano dhaqaalihii iyo ma taqaannaa maamulka iyo loo madax banneeyo, waxaan is leeyahay yani ma taqaannaa asagoo kaashanayo wada tashiga iyo soo dhoweynta uu sameeyey ciyaartooydii iyo macallimiintii iyo garsoorayaashii hore inuu meel wanaagsan gaarsiin karo oo ma taqaannaa meesha maanta ay joogto Soomaaliya. Hadda waxaa waaye yani ma taqaannaa CECAFA aan ka soo gudubnay, champion ka naqanay, inaan CAF ka naqano, inaan yani ma taqaannaa isreereebka koobka adduunka dowladaha Africa mathala inay Soomaaliya yani 2026 haddii la gaaro, haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo, waa kan xiga waaye in yani ma taqaannaa meeshaas aan ka muuqanaan rabnaa. Marka guddoomiye Cali waxa waaye waxaan kula talinayaa oo hadda yani ma taqaannaa aan ku sii dhiirigelihaa in macallimiinta seminaaro loo sameeyo, macallimiinta Soomaaliyeed in seminaaradooda la badsho, haddii ay naqalahayn Serie A, haddii ay naqalahayn Serie B, haddii ay naqalahayn yani ma taqaannaa gobollada isteedyada, macallimiin badan in yani ma taqaannaa seminaaro dibadda iyo gudahaba in la siiyo, waayo ayagaa ma taqaannaa na anfacayo, aan ku kalsoonnahay yani ma taqaannaa dhiigooda iyo aqoontooda iyo ma taqaannaa yani maaragtay iyo khibradooda waxay u bixinayaan ciyaartooyda Soomaaliyeed magaca Soomaaliya. Waxa waaye wax hadda yani guusha dhalatay yani ciyaartooyda kaliya ma aha, xiriirka kaliya ma aha, wasaaradda isboortiga kaliya ma aha, Dowladda Soomaaliyeed kaliya ma, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gudaha iyo dibadda, waxa waaye guushii waa Soomaaliya guulaysatay. Cali Shiine iyo gruubkiisa waxaan rabnaa mataqaanaa dadka kale inay u tanasulaan si yacni isboortiga meesha hadda uu joogo oo aga dhaqaaqo. Birita 4tooda sano markay dhammaato, cid kasta oo danaynayso oo aqoon iyo waayo aragnimo u leh xilkaas inuu yacni isu soo sharaxa, waxa waaye waa loo fasaxaa haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan gacan ku siino sida ay nooga codsadeen ayaan aga aqbalnay, diyaaraan u nahay, albaabadana loo furay, waa ka mahad celiyaynaa, waa u mahad celiyaha guddoomiyaha iyo guddigiisa fulinta. Marka waxaan rajaynaynaa isboortiga in la gaarsiiyo gobolada dalka oo dhan, from Raas Kamboni to Raas Caseer in la gaarsiiyo isboortiga, in garoomo la helo, in qalab la siiyo, in kooxa laga abuuro. Cali Shiina inuu mataqaanaa guddoomiyaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta inuu noqdo haddii Ilaahay raalli oo ka noqdo doorashada 28-ka December dhacaysa sanadkan gudihiisa, inuu asaga guddoomiye kusoo baxo oo rasmi ah. 4tii sano marka u dhamaystana waxqabadkiisa la fiirihaa, kadib waa lala tartamaa markaa, waa loo furaa tartankaa la furaa markaas. Haddii qof kale la doortana qofkaasuu la shaqeyhaa.